Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Naxmad allaha subxaanah wa tacaala wanashkuruhu cala hada alliqaءi ayib, wanas'al allaha subxaanah wa tacaala an yajcalahu fi miisaani xasanaati man nadamuuh, waan yataqabala mina jamiica, waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Waa mujarad kalimaat, baaraka allahu fiikum, iska tadkiiri ah, isxusuusina, oo biidn illahi subxaana wa tacaala aan rajeynayo wakti badan inay naga qaadan. Kelmadda koowaad waxay tahay an nashkur allaha subxaana wa tacaala calaa nicmati alislaami wasunna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo dooray inu noqono dad muslimiina, isla markaana ina waafajiyey inta aqoonteenni iyo awooddeennu ina gaadhsiiso inaynu isku dayno raacitaanka nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aliqtidaa bihi waاkhtifaa sunnatih. Wa hadihi bilaa shakin nicmat cadiima, waa nicmo aada iyo aada u weyn, maal iyo xoog iyo xeelad iyo aqoon midnaba laguma helo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey ayuunbaa hela, walwaaqicu yashhadu lidalik. Imise adduunyada dusheeda jooga dad laga yaabo inay naga maskax badan yihiin, inaga aqoon badan yihiin, inaga maal badan yihiin, inaga xoog badan yihiin, haddana lam yuwafaquu lilislaami wasunna, lama waafajin inay muslimiin noqdaan qaarkood, kuwo kalena inay muslimiin noqdaan guud ahaan Ilaahay waa waafajiyey, laakiin waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyeen oo aanu u jideyn ayay diin ka dhiganayaan. Inuu islaamku nicmo cadiima yahay, bal acdamu nicma, nicmada ugu weyn ee addoon la siiyo, Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, wa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nicmadiisa, Ilaahay nicmada waa isu idaafeeyey, waa isagaa bixiyey, cid kaloo bixin kartaana ma jirto. Nicmada Ilaahay baad walaala ku noqoteen. Nicmada Ilaahay aayadda lagu sheegayaana waa alislaam. Aayaddu waxay kusoo degtay labadii qabiile ansaarta ahaa ee markii hore cadaawadda weyne ay ka dhexaysay iyo nacaybka ballaadhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bisabab alislaam uu ku walaaleeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmada aayaddaa lagu sheegay, nicamka Ilaahay oo dhan subxaana wa tacaala ha soo galaan, laakiin nicmada koobaadee ugu weyna, acdamu nicma wa awsacu nicma wa afdalu nicma, waa nicmat lislaam. Inaynu dareenno weeye inay tahay nicmo weyn Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku ammaano nicmadaas oo aynu uga mahadnaqno. Waxaa arrinta noocaasi ay sababaysaa inay nicmo tahay inaad garato, an tatamasaka biha, inaad si fiican u qabsato, aada ku dhegto. Waxaa kaloo ay sababaysaa si yaroo fudud inaanay gacmahaaga uga bixin, nicmadaasi aanay kaaga lumin. In Ilaahay uu kaa dhigo muslim Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dayanaya oo iska ilaalinaya bidaca iyo muxdathaadka fi ddiin, iyaduna waa tamaamu nicma, nicmat lislaam dhamaystirankeeda ayaa ku jira, tamaamu nicma wa kamaaluha fi dalika. Walihaada baa saxaabadii iyo a'imadii ka dambeeyeyba alahwaa walbidac walmuxdathaat inay ka badbaadaan oo quluubtooda aanay gelin ay u arki jireen nicma cadiima. Minhum Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhu.
Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, ma garanayo waxaan ku farxo oo ka weyn islaamnimada dhexdeeda inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigayga gelin ahwaada, manaa bidaca iyo muxdathaadka. Wakadalika waa kii lahaa Mujaahid raximah llahu tacaala, laa adri ayu nicmatayni acdamu calay, garan maayo labada nicmo Ilaahay uu siiyey taweyn, inuu Ilaahay shirki iyo gaalnimo iga badbaadiyey iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sunnaha i waafajiyey oo bidaca iyo ahwaada iyadana Ilaahay uu iga ilaaliyey. Kadalika qaala Abulcaaliya Alriyaaxi, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala markuu ku yihi Almarwazi, qofka man maata cala alislaam maata calaa khayrin kathiir, qofka islaamnimo ku dhintaa khayr fara badan ayuu ku dhintay, islaamnimo iyo sunne, man maata cala alislaami wasunna maata calaa khayrin kathiir. Wuxuu uhi bal maata cala alkhayri kulih, khayr ka maqaniba ma jiro qofka Ilaahay waafajiyey tawxiid iyo itibaacu nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Markii loogu duceeyey alimaamu Axmed raximah llah an yumiitahu allahu subxaana wa tacaala cala alislaam, wuxuu yihi waxaad ku dartaan wa cala asunna. Waayo dad fara badan waxaa jira muslimiin oo mushrikiin aan ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxidaya, yuwaxiduuna allaha wa yu'minuuna bihi, laakiin lam yuwafaquu liitibaaci sunna wa ijtinaabi albidca. Waxaan la waafajin inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam si dhamaystiran ugu daydaan, bidcadan ay ka fogaadaan, bidca ayay diin moodayaan. Sidaasay markaa nicmada qadarkeeda u yaqaaneen dadkii wanaagsanaa inaga horeeyey, Ilaahayna subxana wa tacaala mar walba ay uga mahadnaqi jireen. Iyadoo dadka oo dhan shukrigaasi waajib uu ku yahay, idinkana si gaara buu waajib idinku yahay raggiina ka yimi bilaad alkufr, waayo waxaad dhex joogtaan oo idinka badan oo mar walba aad arkaysaan dad nicmadaasi ay ka maqan tahay iyo kuwo marka hore haystay oo nicmadaasi ka tegey. Marka inuu Ilaahay nicmadaa kugu sugay wa anta fi bilaadi alkufr calaa nicmati alislaami wasunna, waa inay dareen weyn oo gaara ay ku geliso oo mar walba aada nicmadaa hadal hayso. Waamaa binicmati rabbika faxadith, Allaha ku siiyey inaad ku ammaanto ugana mahadnaqdo. Masalada labaad waxay tahay su'aalu llahi subxaana wa tacaala athabaat cala hadihi nicma. Nicmada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waafajiyey waa arrin weyn. Waxaa kaloo iyaduna arrin weyna an tahbuta cala hadihi nicma xataa talqaa rabbaka wa anta calayha, inaad nicmadaasi ku sugnaato islaamnimada iyo sunnaha ilaa ay geeridu ku imanayso adigoo ku sugan. Walihaada baa nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ducadiisa ka mid ahayd sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala musnadkiisa uu ku wariyey, allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala arushd. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa Ilaah waxaan kaa baryayaan ku weydiisanayaa inaan sugnaado fi lamr ay fi ddiin walislaam. Waxaa kalan ku weydiisanayaa alcaziimata cala rushd, inaan go'aan u lahaado oo go'aan aad ii siiso sawaabka toosnaanta iyo saxda, qof go'aan u leh inaad iga dhigto. Ikhwaani, wallahi haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala ina sugin darfata cayn diintan ma sii haysanayno. Kayf waqad qaala allahu subxaana wa tacaala linabiyi walowlaa an habbatnaaka Laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila, ilayhim ay ila alkufaar walmushrikiin. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala uu sidaa ku yidhi, haddaanaan ku sugi lahayn, manaa xaggooda aad u iilan lahayd, laakiin thabaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diintan aad ku sii haysataa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa u badnaa waxaa ka mid ahaa: Allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Quluubtan Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamula, marba dhinaca u jeediyo ayay u jeesanaysaa, iyadoo asbaabna leh. Hadduu Ilaahay ila kufri u jeediyo, kufriga u jeesanaysa; ila nifaaq hadduu u jeediyo, ila albidca, ila almacaasi waldunuub walaathaam, xaggaasay u jeesanaysaa. Quluubu alcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Walaa shaka ana lidalika asbaaban, in qalbigaagii islaamnimadii laga jeediyo gaalnimo loo jeediyo, in laga jeediyo sunnadii oo bidca loo jeediyo oo inxiraaf kugu dhaco, in laga jeediyo istiqaamadii iyo taqwadii iyo alcamal biddiin, oo macaasi iyo xumaan la jeclaysiiyaa asbaab bay leedahay. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waa cuquuba min Allahi subxaana wa tacaala. Markaad nicmada diineeda Ilaahay ku siiyey aad Ilaahay uga mahadnaqi weydo, ood ku toosnaa weydo, inuu Ilaahay kugu ciqaabo inaad sii leexato. Ina min cuquubati asayi'a asayi'ata bacdaha, suu dhaha Ibnul Qayim fi lfawaa'id. Xumaanta addoonku uu sameeyo ciqaabkeeda waxaa ka mida xumaan kale inuu sameeyo. Ta dambe waa cuquuba min Allah. Been buu mar sheegay, fa yuftaxu calayhi baabu lkadib, albaabkii beentaa lagu furaya iyadoo lagu ciqaabayo. Wahaakada saa'iru asayi'aat, xumaanaha kalena waa sidaasoo kale weeye. Waxaa ka mida asbaabaha cadamu thabaat keena alrifqatu sayi'a, jaliisu suu, saaxiibka xun, yasxabuka ilaa طariiqatihi shayئa fa shayئa xataa yubcidaka can illahi subxana wa tacaala. Waddadiisu xaggeeda kuu wadaya si aanad laga yaabo aad baanad u dareemahayn, yu'athiru fiik qaliila faqaliila xataa takuna milahu ashadda minhu. Walihada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray dadka wanaagsan inaynu la joogno, weliba la joogistooda inaynu ku sabirno. Waxaa laga yaabaa hadday noqoto nadradaadu, eegmadaadu iyo qiimeyntaadu nadra dunyawiya, in mustawihii adduunyeed kula joogi lahayd aanay lahayn oo kuwa xuni ay kaga sarreeyaan. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu la hadlaya iyo qof kasta oo muslima. Waxaad naftaada ku sabirsiisaa la joogista kuwa quluubtoodu Ilaahay ku xidhantay, aladiina tacalaqat quluubuhum billahi subxana wa tacala maxabatan wa tacdiiman, jacayl iyo weyneyn Ilaahay u hayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, baryaya oo xusaya gelin hore iyo gelin dambe, iyagoo weliba mukhlisiina, yuriiduuna wajha. Indhahaagu yay ka lalin, haka tallaabin, ha ka tallaabin indhahaaga.
Adoo dhaldhalaalkii quruxda adduunya doonaya. Bilmuqaabil, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi nasaaix baa kuu imanaysa, talooyin. Mararka qaarkood talooyinku waxay ka imanayaan dad khafladaysan oo adduunyadu quluubtooda ay ku weyn tahay, aakhirana ilowsan. Kuwa ha maqlin buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, kuwa aakhiro kaa zaahidinaya, adduunyadana qalbigaaga ku xidhaya. Ee hawadooda raacay, itibaacu lhawa, naftoodu waxay doonaysay iyagoon u eegin Ilaahay ma raali gelinaya mise raali gelin maayo, kuwa raacay, kuwa ha maqlin oo ha adeecin. Sida nusuusta kale tusisay, hala saaxiibina. Saaxibu ghafla haddaad la saaxiibto, qof khafladaysan oo Ilaahay moogan oo ilowsan iyo daarul aakhira, adigana taas dhaqanka iyo sifada noocaasa baa ku gelayso aada yeelanaysa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan thabaat aynu ka barino, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ina sugo, oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala inagoo muslimiin oo muwaxidiina oo mutabiciina lisunati nabiy calayhi salaatu wasalaam aynu la kulanno oo layna horgeeyo. Xaaladdaas oo xaalad aada loogu farxo. Ibnulqayim raximah llahu tacala Madaarij Saalikiinka wuxuu ku yidhi: axadu asxaabinaa baan la kulmay oo shacara bilwajd, yani quwat tacaluq alqalbi billahi subxana wa tacala buu dareemay. Dabeetana markaasuu ooyaya, yabki. Markaasaan ku uhi: maxaad la ooyeysa? Waxaan la ooyayaa buuhi faraxaan ku faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sunnaday waafajiyey. Arrin labaad buu ku daray oo ataan u socdo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ikarsiiyey, yacanaa qudro awood Ilaahay inuu ii siiyey shubahaat lmubtiliin, dadka ahlulbaatilkaa shubahaadkooda in aan ka jawaabo, jawaab cilmi aanu helo oo aan iska celiyo shubahaadkooda. Arrinka saddexaad, ikhwaani fillaah, nicmadaa weyne Ilaahayna siiyo, nicmat lislaam, iyo in lagu sugnaadaaba waxay u baahan tahay in aqoon loo yeesho, oo cilmigu waa min asbaabi athabaat, laa siyama fi waqti alfitan. Oo marka la weydiiyo salafka waqtu lfitan maxaa lagu badbaadaya, alaysa macakum alqur'aan bay odhan jireen. Qur'aankii miyaydaan haysan? Qur'aankuna barashuu u baahan yahay, akhrintiisa, xifdintiisa, tafsiirkiisa iyo macnihiisa in la fahmo. Marka arrinta saddexaad waxay tahay calaykum bialabi alcilm. Dhaxalkaa qiimaha badan uu inooga tegey nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ah addoonka wax la siiyo waxa u khayrka badan waa inaynu waktigeenna wax ka mida gelino. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Atafaquhu fi ddiin waa waxyaabaha u waaweyn oo qofka diintiisu ay ugu badbaadayso. Waayo shubahaadka mubtiliinta ahlubaatilka shubahaadkooda ayuu iskaga difaacaya. Hadduu mukhlis yahayna cilmiga laftiisa ayaa cibaado ah, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinaya. Luga alcarabiya barashadeeda waa in xoog la saaro. Ikhwaanuna fi lgarb, waliba dhalinyarta aad baan ugu hambalyeynayaa inay luga alcarabiya ay ku dadaalaan in badanoo ka midi, maasha Allah, kuwa waddankii jooga iyagu ay kaga fiican yihin. Marka inta kalena waxaan leeyahay ku daydo waddadaa mara. Luga alcarabiya waa albaabkii barashada kitaabka iyo sunnaha laga gelayay wey. Haddii kale qof diintii looga turjumayo unbaad weligaaba ahaan doontaa hadaanad baran. Qur-aanka kariimkaa inta la yaryar yahay, dhalinyarta la yahay, ha la xifdiyo tafsiirkiisa. Wa min nicmat illaahi calaykum ya shabaab in maanta Subulu taxsiil ilcilmi ay tahay mutayasira. Waddooyinka cilmiga xaasilintiisa loo maraa maanta aad bay u fudud yihiin. Mobilka aad jeebka ku sidato ayaa kitaabkiiya oo sheekhiya, xataa sheekh aad hor fadhiisata haddaad weydo, waa adiga iyo go-aankaaga iyo tala saaradka Ilahay tala saaranayso iyo dadaalkaaga. Nicmadaasi hamoodinaya inay sidanuun ahaan jirtay. Waxaan garanayaa anigu iyadoo dadka naga waaweynina ay arrintaasi naga badsadeen, iyadoo kitaab sida lagu helaa adkay. Mandiqo waxaan garanayaa aan deganayn maraan joognay, ayaa nin macallin oo sheekho wax noo dhigi jiray baa waxaana soo maray nin sita kitaabka Al-Usuul min cilmi lusuul. Maanta meelaan laga helayn maad garanaysa, nin walo idinka midi hadduu soo saari karaa sooma. Nin baa kitaabka nuskha min hada alkitaab buu sitay, sheekhii baa ka amaanaystay, habeenkii buu soo haystay, fa nasakhahu fi daftar, gebigiisa wuu qortay, subaxii buu kitaabkiisii siiyey. Xataa lacag kuma helahay inuu ku iibsado kitaabkaas. Mabaanaan aragba isagoo kitaaba xataa dahabna ila alyaman, iyadoo la dhigayaan fadhiisanay xalqadda. Wakadalika waxaan xusuustaa sharxu alcaqiida alwaasitiya lisheekh Ibn Cuthaymiin sanadkii 1994-kii, lam yakun matbuucan, xataa isagoo malzame ah. Waxaan doontay, ani waxaan garanaya, waxaan doontay canjaladihii lagu duubay iyo rinkood. Ma jirin mimari iyo waxaas waktigaa ma jirin. Saan dhegeysan jiray, saan naskhin jiray, haddana buugaan ku qori jiray. Maantana meel walba u yaalla intaasoo dabacadoodo kala duwan sooma. Marka tayasarat subul, laakin dacufat alhimam. Waddooyinkii cilmiga lagu xaasilin lahaa way fududaano, way bateen, laakiin himadii ayaa daciifa. Wax fara badan oo maanta waaqica dacawigaa ka jirana waxaa u sababa cilmi la-aan baa u sababa. Ninka Masjid Alxaraam meeshaan fadhiyey waxaa aada ugu badnaan wada fadhinay ikhwa min Aljazaa'ir, ikhwa salafiyuun min Aljazaa'ir. Waan iswarwareysanay, waddankaasaan ka wareystay khilaafka ay ka sheekeynayaan iyo masaa-isha laysku khilaafay. Wallahi tacajabtu kaiira wacalimtu anana fi nicmati min Allahi subxana wa tacala. Masaa'il fiqhiya ijtihaadiya takhtalif fiiha andaaru ahli ilcilm ayay ku leeyihin, waanu ku kala tagnay, waanu ku kala hijiroonnay. Intaan walaalaha u nasteexayn kara waa nasteexeeyeen, waxaa iska dayaan diinta ay bartaan. Marka waaqica dacwiga tusaalu baan usoo qaatay ee fitan badan oo ka jira waxaa sabab u ah faraaq nafta aan cilmiga lagu mashquulin iyo jahli aan qadru lmasaa'il aan la garanahayn. Inaad masalada garataa waa muhim. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima qadarkeeda inaad garato, qadra hadi lmasala. Waxaa dhici karta inaad masaladii garanayso xukumkii, laakiin qadarka masaladan iyo qofka khilaafa ama kaaga duwanaada xukumkeebaa la siinaya, inaad jaahil ka ahaataa dhib fara badan oo maanta jirta waa ta keentay. Arrinta afraad walaalayaal walaa ugu nasteexaynaya waxay tahay cilmiga intii aynu ka barannay inaynu ku camal falno, waaqic camaliya oo tadbiiqiya diintu ay noqotay. Diintan Ilahay wuxuu soo dejiyey lilcamali bihi wa binaa'i alxayaati caleyh, in lagu camal falo, nolosha lagu dhiso, an tantaliqa xayaatuna min hada addiin, aqwaaluna wa afcaaluna wa xarakaatuna, maa na'ti wamaa nadar, waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu ka aamusayno, waxaynu samayno iyo waxaynu ka tegayno. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim Ilaahay uu raallida ka noqday ee janno u ballan qaaday adduunya dusheeda iyagoo maraya, ilahay uhi wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh ila akhir alaaya. Jannadana waa lagu sheegay, kula wacad allahu alxusnaana ilahay waa aayad kale ku yiri.
Ammaanta Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannada wax kale kuma helin. Waxyiga ayuunbay noloshooda ku tadbiiqiyeen, anxaa alxayaa kullaha, nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan. Wuxuu Ilaahay rumayntiisa waajibiyo iyo ictiqaadkiisa way rumayn jireen, way ictiqaadi jireen. Waxaa samayntiisa la faran way ku dhaqaaqi jireen, xataa faral iyo sunno iyagoo aanu kala qaadin. Maanta waxaa laga yaabaa xataa usuul fiqigu inuu iimaankaaga daciifiyo marka qaarkood, markaad alwaajib iyo almanduub aada dhiganayso, gaar ahaan haddaan lagu baraarujin, waxaa laga yaaba ina tira khalaas manduubku waa waxa haddii la sameeya ajir laga helaya, haddii la iskaga tagana waxba loo noqon maayo, manaa dembi qofka loogu qori maayo, ciqaabna ku mutaysan maayo. Deetana aad manduubaadkii iyo mustaxabaadkii oo dhan aad ka tagto oo faralladaba ka badan, deetana aad dayacdo qeyb weyn oo diintaadii ka mid a. Marka noloshooday ku tadbiiqiyeen, taasina way muuqataa. Iska dhaaf raggee, dumarkii eeg, aayaatulxijaab markay soo degeen, raggu ay guryahooda ku noqdeen habeennimadii, dumarkii ay u akhriyeen, lam yura fi lmadiinati imra'a gayru mutajalbiba, gabadh bilaa jilbaaba subxii laguma arag Madiina. Halka imika laga yaabo inantu iyadoo xifdisan aayadihii xijaabki iyo kuwii jilbaabka inay haddana aanay xidhnayn oo macnihii garanayso oo tafsiirkii dhigatay. Maxaana imtithaal iyo taaca lilah iyo istiqaama calaa hada addiin ayay darajadaasi ay ku gaadheen. Cilmiga markaa intaynu barannay waa inaynu ku camal falno, waaqic camali oo tadbiiqiya aynu bedelno. Waxaa laynooga baahan yahay, baaraka allahu fiikum, taxqiiqu alcubuudiyati lilahi subxana wa tacaala. Cilmigan ku camalfalkiisu waa ka keenaya addoon Ilaahay oo dhaba inaad noqoto. Cubuudiyadana waxaynu ku taxqiijinaynaa cubuudiyada oo ah wixii laynoo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ahna waxaa sharafta adduunye karaamada aakhiraba lagu gaadho. Waxaynu ku taxqiijinaynaa bitacdiimi awaamir illaahi wa imtithaaliha, amarada Ilaahay inay qalbigeenna ku weynaadaan oo aynu hoggaansanana, wa bimacrifati qubxi mukhaalafati amri illaah, inaynu garanno amarka ilah oo la khilaafaa say u foolxuntay, iyadoona qalbigeenna ay ku weynaatay inaan amarka Ilaahay khilaafo. Saxaabaduna saasay ahaayeen. Mithaal sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu naamuu fi aakhiri lleyl wahum calaa safar. Aakhiru leyl bay seexdeen, iskamay seexanoo may odhan marka Ilaahayna toosiyaa baynu kici doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man yaklaw calayna asalaa, man yaxfadu calayna waqti salaa, yaa waqtiga salaadda inoo ilaalinaya. Saxaabiga arrinkaa ballan qaaday, isagana hurdaa la tagtay. Falam yastayqiduu ilaa bixari shams, bixaraarati shams, kulaylkii qoraxduunbaa toosiyey. Saxaabadii innaga waxaa laga yaaba in fara badan inay salaad ay hurday nagu dhaafto, khalaas macduur baa tahay mar hadday hurdo kugu dhaaftay, oo aanay arrintaas wax culaysa qalbigaaga aanay ku keenin iyo werwer toona, wax werwera xataa laga yaaba in jamaacada intaasoo jeer aad ka habsaanto salaat aljamaaca, iyadoo tegisteedu suurtagal ku ah, oo haddana aan qalbigaaga aanu ku canaanan, damiirkaaga aanu ku canaanan. Lakin saxaabadu jaauu ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam hum yaquuluun: halakna ya rasuul Allah, faatatna asalaa. In salaadii subax ay hurdo ku dhaaftay bay u arkayeen tay halaag, rasuulkii ila waan halaagsanay, salaaddii baa naga tagtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u laab qaboojiyey. Qofku hadduu seexdo salaada waktigeedii oon soo gelin, Oo hurdo ay ku dhaafto, gaar ahaan una diyaar garooba inuu kaco, go-aankiisu inuu kaco, arrintaana asbaabteedii la yimi, laa ya'tham bidalik. Lakiin mithaalka waxaan uga jeedaa un saxaabada ridwaan ullahi calayhim amarada Ilaahay siday ugu weynaayeen. Nebigu calayhi salatu wasalaam uu laab qaboojiyey, walaysa fi nnowmi tafriiط wainama tafriiطu man naama can isalaati xata yadkhula waqt lukhra. Wakadalika markay dembi ku dhacaan aad buu dembigaasi uu ugu weynaa. Waxaanay ka mid tahay calaamadaha mu'miniinta iyo munaafiqiinta kala saara, iyo aqwiyaa liimaan iyo ducafaa liimaan. Alinsaanu ida kaana qawiya aliimaan macsuum maaha, dembi waa ku dhici karaa, laakiin xaalatuhu takhtalif can xaalati daciif aliimaan fi waqti irtikaabi almacsiya wa bacda alirtikaab. Markuu iimaankiisu qawi yahay, xaalkiisu markuu macsida sameynayo lafteeda iyo markuu macsida sameeye kadib wuu ka duwan yahay qofka munaafiqa ama daciifu liimaan. Ila dacfu liimaan waa nooc min anifaaq wey, nifaaqii akbarka ayaanu noqon be. Sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Abi Hureyra, nin baa nebiga calayh isalatu wasalaam u yimi. Ninkaasi xaaladiisa isbedel weyn baa ka muuqda. Wuxuu leeyahy halagtu ya rasuula Allah, halkaasuu ka soo qaylinaya, waqactu cala imra'ati fii nahaari Ramadaan, rasuulkii ila waan halaagsamay. Maxaa kugu dhacay ku halaagay? Xaaskaygii baan u tegay maalin Ramadaan anoo sooma. Qofka iimaankiisu daciifka yahay, sida Anas bnu Malik radi allahu canhu uu sheegay, yacanaa duqsi sanka ka maro sidaa uu iska yidhi oo kale ayuu dembigu la noqonaya. In xumaanta iyo macaasida iyo amarka Ilaahay waxa khilaafsan Ilaahay daraaddii looga tagaana waa cibaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wattaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxaa Ilaahay kaa xaaraantimeeyey ka fogow, iska ilaali, dadka kuwa u cibaadaysiga badan baad ka mid noqon doonta. Idaa taraktaha lilahi subxana wa tacala fa tarkuhaa lahaa cibaada. Hadaad Ilaahay daraaddii uga tagto waa cibaado ka tegistaas. Arrinkan kale aan ku daraya wuxuu yahay, walaalayaal, laabudda min xusni tacabud, inaynu Ilaahay caabudno qura maaha, cibaado wanaag baa laynooga baahan yahay, inuu Ilaahay caabudno cibaado wanaagsan. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray Mucaad ibnu Jabal salaad kasta dabadeed inuu ku ducaysto, yaa Mucaad inii uxibuka fi llah falaa tadacana dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Wa cibaadatika qura maha, wa xusni cibaadatika. Cibaadada dadku way kala wanaagsantahy, labadan isku dhinac tukanayaa kala salaad wanaagsan, labada maalinka Ramadaan wada sooman ee mar soomka wada bilaabay marna wada afuraya kala soom wanaagsan, labadan ducaysanaya, labadan dikriyaya, labadan sadaqada la baxaya. Islaamku waa maraatib sidaynu ognahay, martabat lislaam, martabat liimaan iyo martabat lixsaan. Wa afdalu hadihi almaraatib wa aclaaha martabat lixsaan. Martabat lixsaan ayaa ataa addoonku markuu ku sifoobay uu gaadho xusnu tacabud uu yeelanayo, cibaado wanaag. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam martabadaa inoo fasiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu malaku Jibriil weydiiye mal ixsaan, wuxuu ku yidhi an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Oo ixsaanku markaa waa martabad qura islaamka iyo iimaanka marka laga eego, laakiin mansilataani buu leeyahy, laba mansiluu leeyahy oo kala sarreeya. Mansilada koobaad waa an tacbud allaha kaanaka taraahu, waa inaad u cibaadayso sidaad Ilahay arkaysa sidoo kale. Haddaad Ilahay arkayso sidaad u tukan lahayd, sidaad u soomi lahayd, sidaad markaad qur-aanka akhriyaysa u akhrin lahayd, sidaad u dikrin lahayd, sidaad u ducaysan lahayd, siduu noqon lahaa xuduuru qalbika fi lcibaada.
Joogista qalbigaagu uu joogo cibaadada dhexdeeda, soo ka ugu sarreeya buu noqdeen. Mansilada ixsaanka ugu sarreysa waa taas. Haddaad taa hoos uga dhacdo, ta labaad hoos ha uga dhicin. Wa an tacbud allaha subxana wa tacaala bilmuraaqaba, in markanaad cibaadaysanayso aada dareensan tahay oo qalbigaagu dareensan yahay in ana allaha yuraaqibuk, ilahay inuu xaalkaaga la socdo. Watawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin, cindama tataqalab fi lmusaliin taquum watarkac watasjud watarfac, ilahay uu ku arkaa subxana wa tacala, yaطalic calayk. Adoo taa dareensan haddaad tukanayso la mid noqon mayso salaadaadii cibaadaadkaa kaleba mid aad bilowday oo aad dhamaysay wa anta fii gaflatin can illah, adoo Ilaahay subxana wa tacaala moogan oo ka gafladaysan, gaflad kaga jira, fii gafla can illahi subxana wa tacala. Waa in markaad cibaadaysanayso si aad xusnu tacabud ugu sifowdo aada nafta xusuusiso, gaar ahaan salaada oo acdamu mowqif, anaka taqifu bayna yaday illahi subxana wa tacaala. Isal nafsak liman tusalli, yaad u tukanaysaa, yaad hor taagan tahay. Ikhlaaska nafta xusuusi, anaka tusallii lilah wa anaka waaqifun bayna yaday illahi subxana wa tacaala. Wallahi axsanu salaa bay salaadaadu noqonaysa. Mar kasta oo qalbigu uu doono ama naftu inay iltifaat samaysana soo celi. Waad ogtay nebigu calayhi salatu salaam inuu sheegay dadka qaarkood oo salaatuleyl tukada soo jeed mooyaan wax kale inaan looga qorin, kuwa soomana haraad iyo gaajo mooyaan wax kale inaan ka helin. Maa macnaheedu inuu faralkii aanu ka dhicin oo qalle lagu leeyay, laakiin lam yuktab lahu ajr. Qadru lajri wuxuu noqonayaa qadru calaa qadri xuduuri alqalb. Salaada ajarkaad ka helaysaa wuxuu leekaanayaa iyo cibaadad kaleba qalbiga joogistiisu intay leegayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garanaysaa kayfa kaana fi salaatih, suu ahaa salaadiisa dhexdeeda. Kadalika cindama yaqra'u alqur'aan aw yuqra' calayh saa'ir alcibaadaat. Arrinta noocaasina waxay u baahan tahay tarwiidu nafsi calayha, nafta in lagu tababaray u baahan tahay, wax hal mar iska imanaya maaha, mujaahadaanay u baahan tahay. Waa kuwii salafka qaarkood yihi, Dahabi baa Siyar Aclaami Nubala ku sheegay, suqtu nafsi ila Allah wahiya tabki, naftaydaan xagga Ilaahay u kaxeeyey iyadoo ooyeysa, macnaa arrintaasi ay ku culustay oo dhibsanaysa. Fansaaqat ilayhi wahiya tadxak, macnaa iyadoo ku faraxsan markii dambe way qabatay naftii, way la qabsatay, ay xagga Ilaahay subxana wa tacaala ay u kacday. Qof waloo inaga midii liyuraajic nafsahu wa qalbahu wa cibaadatahu, yani madaahir qura inaga noqonin, quluubta baaraka allahu fiikum aynu muraajacayno. Aakhir kelima baaraka allahu fiikum, wixii Ilaahay khayr ina waafajiyey cilman wa camalan dadka u baahan aynu gaadhsiino, gaalo iyo muslimiinba way u baahan yihin. Dadka kufaarta iyo gaalada dhex joogana waajib gaara baa sii saaran. Waxbana yaanu shaydaanku inagu odhan dacwaddu waa fardu kifaaya. Xataa hadday fardu kifaayo tahay, fardu kifaayaha in ku filani may qaban maanta marka caalamka si ballaadhan loo eego, caalamkaa weyn iyo majaalaat dacwa waa majaalkeeda inay kufaar oo dhami ka mid yihiin iyo munaafiqiin iyo muslimiin oo dhan. Lihada ba Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacala wuxuu yihi addacwatu Fi hada alcasr waa fardu cayn. Macanaa waxay fardu cayn ku tahay qofkii dee qaadir ku ah, awoodaya. Waxaa la odhan karaa bui waa fardu kifaaya meel kooban, qarya sagiira oo ducaad ku filan ay joogaan, ama guri tusaale ahaan qof iyo laba iyo in ku filan oo dadka taamuruhum bilmacruuf watanahum can ilmunkar wa tucallimuhum umuura diinihim ay joogaan. Lakiin saynu odhan karnaa maanta waa iska fardu kifaaya, iyadoo aynu ognahay caalamka ballaadhan baahida dacwadeeda ka jirta. Barakatu alcilmina waa amraan, sida Ilaahay ku sheegay aayaddii hore aanu akhriyey. Arrinta barakada koowaad oo an yuslixa bihi alcabdu nafsahu, inuu naftiisa cilmiga ku hagaajiyo, waa tii aynu hore wax uga tilmaanay. Iyo arrinta labaad oo an yuslixa bihi hayrahu, inuu dadka kalena uu ku hagaajiyo cilmigii iyo khayrkii wanaaggii uu gaadhsiiyo. Yatafaqahu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Shardina uma aha inaad dadka diinta gaadhsiiso waxaad u sheegto inaad caalim tahay, xataa inaad aalib cilmi tahay shardi maaha. Cindama nunkiru cala tabliiq, cala jamaci tabliiq, laa nunkiru calayhim tabliiga maa cindahum min alcilmi walkhayr. Intaa kuma oran karayno, ma odhan ilaa culimaad noqotaan dadka waxba u sheegina, waayo sida nusuustu sheegtay baa sidaa khilaafsan. Nusuustan alamru bilmacruuf annahyi can almunkar ka hadlaysa, sida kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can almunkar man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbi wadalika adcafu liimaan. Muslimiinta o dhan bay nusuustan ila hadlaysa. Shardi waxaa inaad garanayso waxaas inuu yahay macruuf laga tegey, macruufun duyic, inaad garanayso waxaasi munkar inuu yahay, munkarun irtukib, taasuma shardiga. Kuwa kale yaanaad aqoon in kalaad taqaan. Waxaa kaloo shardiga an taqtasir calaa maa taclam, inta aad garanaysa inaad ku gaabsato oo aanad ka tallaabin oo aanad dhaafin. Marka qofki waxaanu garanaya inuu ka hadlo oo intuu garanaya uu dhaafo oo masaa'il diin dhinac walba uu dhex qaado, taasaa khalad ah. Laakiin intuu garanayo dadka u baahan inuu gaadhsiiyaa waa waajib, waajib cayniya ha noqoto ama waajib kifaaya ha noqoto. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati axsan qul hadihi sabiili adcuu ila llahi calaa basiira ana waman itabacanii walaa tataxaqaq mutaabacatu nabiyi lishaks xataa yadcuu ila allahi calaa basiira. Nebiga kudayashadiisu uma dhamaystirmayso, uma xaqiiqoobayso ilaa uu dadka xagga Ilaahay ugu yeedho, yadcuuhum ila allah, iyadoo yeedhmadiisaasi ku dhisan cilmi, intaa ugu yeedhaya isagoo aqoono leh. Haddii qof wal oo ka mida dadka Ilaahay qulubtooda khayrka u soo jeediyey waajibkaa gudan lahaana, shaqo fiican baa la qaban lahaa, khayr badan baana faafi lahaa. Waxaad moodaa qof waliba inuu khayrkii isagu isku koobay, dadka kale aanu gaadhsiinahayn. Marka dacwadda aada ha loogu dadaalo dadka in la gaadhsiiyo, qof waliba intuu garanayo gaalada in diinta islaamka loogu yeedho. Lan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Sababtaada gaal kusoo islaamaa adduunyada dadku u jecel yihiin ayay kaaga qiimo badantay. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih, khayrkaa tusisay dadka intay ku camal falayaan ajarkay ka heleen mid laeg ba adigana lagaaga qoraya. Waa arrin cadiima weeye. Adoo dhintay baa yajri laka ajru dacwatik, ajarkii wanaaggii dadka aad bartay iyo kaad gaadhsiisay adoo dhintay buu kuu soconaya. Wa cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi markaa lagu intifaacay, intifaaciis uu sii socdo isagoo qofkii geeriyooday oo dhintay. Dacwadduna sa aynu sheegnay waxay u baahan tahay awal ikhlaas bay u baahan tahay. Adcuu ila allah, Aayaddaa dacwadda ka hadlaysa ikhlaasku wuu ku soo noqnoqday. Qul hadihi sabiili adcuu ila allah ilaa ilaa nafsi, naftayda dadka ugu yeedhi maayo, xagga ilahay baan ugu yeedhaya. Yani waa dacwa cala alikhlaas. Wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin baa haddana layihi. Ilahay baa xumaan oo dhan ka nasahane, mushrikiinta ka mid fi dacwati wa fi gayriha min alacmaal asaalixa. Wakadalika Nabi Maxamed ilahay markuu sifeynaya wuxu uhi wadaaciyan ila allahi biidnih wa siraajan muniira. Labadii shardiye dacwaddu ay u baahnayd iyo camal kastoo saalixiba aayadda waa lagu sheegay. Daaciyan ila allah, hada huwa alikhlaas. Biidnihina waa itibaaci. Waxaan lagu idmin inaad diin ka dhigataa kuma banaana, dacwad iyo wax kala toona inaad ka dhigataa, labadaaba way u baahantay dacwaddu. Iyo in qofku inta uu garanayo, raxima allahu imraan intaha ilaa ma samic, inuu ku eekaado, ku kaaftoomo, ku joogsado intuu garanayo. Waxaa kaloo dacwaddu ay u baahan tahay inuu qofku qudwa xasana dadka uu noqdo, tusaale fiican. Wuxuu ugu yeedhay inuu tusaale fiican isagu ugu noqdo. Lihaada baa rasuulka calayhi salatu wasalaam ilahay wuxuu ka dhigay daaciyan biqowlihi wa bificli, qowlkiisa iyo ficilkiisaba daaci buu ku ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, wax kastoo khayroo dadka u sheegay isagaa ugu horreyn jiray. Inii la aclamukum wa akhshaakum billaah, anaa Ilaahay idinku aqaan idinkuna khashiya alla ka cabsi badan. Dadka dalabatulcilmigaa, ducaadda, axsanu naasi akhlaaqa waa inay noqdaan, si ay dadka quluubtooda u kasbadaan oo wanaag ay ugu ta'hiiriyaan ay ugu raadeeyaan. Haddii qowlkaaguna dadka wanaagga ugu yeedhayo, ficilkaaguna uu ka didinayo, uu ka eriyo, sabab u noqonaya dadku khayrka inay ka tagaan, mushkila cadiima weeye. Marka akhlaaqiyaadka islaamka wanaagsan rifqiguu ka mid yahay. Ma kaana rifqu fi shayin ila zaana wa huwa alaslu fi dacwa, isagaana dacwada asalo ah, rifqiga asal o ah dacwadda, siday xadiidaasi tilmaamayso. Sheekh Ibnu Baazna raximah llahu tacala saasuu yiri, alaslu fi dacwa rifq. Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun markuu Fircoon u diray, waqula lahu qawlan layina, saasuu ku yiri. Laakiin markii maqaamku uu keensaday munaasib ay noqotay hadal adag inuu ku yidhaahdo, manaa bacdama aqaama caleyhi alxuja watabayana lahu anahu mucaanid, markaasuu hadal adag uu ku yidhi, wainii la adunuka ya Fircawnu mahbuura walaqad calimta ma anzla haulaa ilaa rabu samaawaati walard. Manaa waad iskibrinaysaa ee waad garatay, xaqi uu kuu caddaado wey macnaha. Dadka loo yeedhayaana waa asnaaf iyo anwaac, waa noocyo kala duwan. Minhum aljaahil yajibu tacliimuhu bilutf. Haddii qofka khaladkan jaahil u geeyey, yani laa tucanifhu, caamilu kamaa caamala nabiyu calayh isalaatu wasalaam man baala fi masjidi rasuuli illah, kii masaajidka rasuulka ku kaajiyey nebigu siduu ula hadlay ula hadlay. Waayo hada alkhata kana can jahl. Wakadalika Mucaawiya bn Xakam Asulami takalama fi salaa can jahlin facallamahu nabiyu birifq in hadihi salaa laa yasluxu fiiha shay min kalaami innaas, xata qaala Mucaawiya ma ra'aytu mucalliman axsana tacliima minhu. Mowqifkaa nebiga aad buu ugu ta'auray, mucallim ka baris wanaagsan ma arag buuri. Dadka waxaa ka mida kuwa khafladaysan, macnaa xaqii la murmi maayaan oo diidi maayaan, lakin dacufa iimaanuhum fayaxtaajuun, naamuu janba ariiq, waddada dhinaceeday seexdeen iyagoo khaafiladii la socda, fayaxtaajuun ila tanbiih, yaxtaajuun ila tanbiih alghaafiliin. Wacdi bay u baahan yihin, wacd waano qalbigooda toosisay u baahan yihin, muran uma baahna iyo hadal adagoo aad ku radiyeyso khafladaysan. Dadka qaarkoodna waa mucaaridiin lilxaq, xaqi waa diidan yihiin, waanay ka soo horjeedaan.
Waana waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi wajaadilu bilati hiya axsan. Yacnaa waa lala doodayaa cilmi, laakiin bilati hiya axsan, axsan sa ugu fiican ayaa loola doodaya ee quluubtooda khayrka lagu gaadhsiin karo. Saddexdaaba waa ka Ilaahay ku jamciyey fii qowlih udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana lidalik wa an yakfira lana ma akhta'na fiihi wa an yajcala ma asabna fiihi fi miisani xasanaatina jamiica. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.